بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii miya xadiidka oo loogu talagalay xifdiga kana kuna soo aruuray saxiixaynka. Xadiidkii 65aad ayaanu maraynay. Xadiidkii 66aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: afdalu asiyaami, soon midka u fadli badan, bacda Ramadaana, Ramadaanka kadib, shahrullaahi almuxaram, waa bisha Ilaahay ee Muxaram ah. Wa afdalu asalaati, salaada midda u fadli badan, bacda alfariidati, salaadaha waajibka kadibna, waa salaatu lleyli, salaada habeenkii la tukado. Rawaahu Muslim baa xadiidkaa wariye. Soon la soomo Ramadaanka waajibkaa marka laga bixiyo, waa bisha Ilaahay ee Muxaram ah. Shahrullaahi almuxaram ayaa u fadli badan bilaha xurmada leh soonkooda. Salaadaha waajibkaa marka dhinac la dhigana, waxa u fadli badan salaad ahaan waa salaada qiyaamuleylka ah ee habeenkii markaa la tukado. Habeenkii markaa la tukado ayaa u fadli badan. Fadlu ducaa'i billeyl, habeenkii oo Ilaahay la baryo fadliga uu leeyahay. Xadiidkii 67aad, can Jaabirin qaala, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allaahi, rasuulkii allaan maqlay, sala allahu calayhi wasalam, yaquul, isagoo odhanaya: inna fi lleyli, habeenka dhexdiisa, la saacatun, saacad ayaa ku sugan oo ahaatay, laa yuwaafiquhaa, ma waafaqo ama saacaddaasi uusan waafaqin, rajulun, nin, naagna waa la mid, muslim oo muslim ahoo, yas'alu allaaha, alla weydiisanaya, khayran, khayr oo min amri dunyaa iyo waalaakhirati, amar adduun iyo mid aakhiraba markaa ah weydiisanaya. Ma jira addoon noocaas ah ilaa actaahu, Ilaahay wuu siiyaa, iyaahu, asaga. Wixii Ilaahay uu ka baryey ayaa la siiyaa. Wadaalika, arrintaana, waa kulli leylatin, waa habeen walba. Habeen walba waayo xaaladdaa la tilmaamayo oo habeen walba ayuu Ilaahay sidaa yeelaa subxaana wa tacaala. Wax hal habeen ku eg ma aha, wax sanad guuro ah ma aha, wax la tilmaamayo oo la leeyahay ama la tilmaamayo oo la dhahayo xilli munaasabad ah waaye, intaa markaa ma jirto. Habeen walba waaye buu dhahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Laa yuwaafiquhaa, ma waafaqo, rajulun, nin oo muslimun, muslim ahoo, yas'alu allaha tacaala, allaha sarreeye weydiistaa, khayran, khayr oo min amri dunyaa iyo waalaakhira ah, ilaa actaahu iyaahu, wuu siiyaa. Wadaalika, arrintaana, waa kulla leylatin, habeen walba. Fadlu leylati alqadri waaye, leylatulqadriga fadliga uu leeyahay, fadliga uu habeenka leylatulqadriga uu leeyahay ama leylatulqadriga laftigiisa. Xadiiskii 68aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: man qaama, qofkii istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga ah, habeenka leylatulqadri qofkii istaaga, man qaama leylata alqadri iimaanan, u istaaga rumayn iyo waxtisaaban, ajir xisaabsasho, gufira lahu, waxaa loo dhaafaa, maa taqadama, wixii tegay oo hormaray oo min dembihi, dembigiisa. Muttafaqun calayh. Kaasaa markaa loo dhaafaa. Istixbaabu siwaak, cadayga sunnayntiisa, cadayga in la rumaysto inay aad aad u wanaagsan tahay. Xadiidkii 69aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abi Hurayra Ilaahay ha ka raadi noqdee, anna rasuula Allaahi, rasuulkii alla, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, haddaysan dhibteen oo aysan dhib ku ahaan lahayn, macnaha lowlaa an ashuqa.
Haddaysan dhibi lahayn oo aysan dhib ku ahaan lahayn calaa ummatii ummaddayda, ow cala annaasi waa shakiye, ama dadka korkooda, la amartuhum waxaan amri lahaa, bisiwaaki caday ayaan amri lahaa, inay cadaydaan baan amri lahaa, maca kulli salaatin salaad kasta micigeeda. Muttafaqun calayhi. Macnaha waxaa loola jeedaa hadda waan amray oo waa lais amray in la cadaydo marka la tukanayay iyo marka la weysaysanayay xilliyo kale, laakiin amarkaa la tilmaamaya amar wujuub ah ma ahee, waa amar istixbaab ahoo wanaagsanoo la sunneeyey. Haddaysan dhib ku ahaan lahaynna waxaan amri lahaa amar waajib ah, saasuu rasuulku ula jeedaa sala allahu calayh wasalam. Muttafaqun calayhi, muttafaqun calayhi. Mtaqaanaa waxaa laga hadlayaa haddana qisaalu fitrati, fitrada iyo diinta qasaaladeedii qaybo markaa ka mid ah. Xadiidkii 70aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu dhahay nebiga: alfitratu fitradu khamsun waa shan. Diintu waa shan, lagama wada shantan keliya diintii ah oo fitradii iyo miladii ahee, waxaa loola jeedaa shantan ayaa markaa ka mid ah, sida mataqaanaa qayb ka mida ay tilmaantay. Aw khamsun min alfitrati waa tanaa, ama shan fitraday markaa ka mid tahay. Alkhitaanu waa gudniinka, in laysgudo diintay markaa ka mid tahay, waa midda koowaad. Waalixdaadu waa ixdaadka, waa in timaha hoose ee caanada lagu magacaabo ee farjiga gaararkiisa ka dhalata in layska gooyo, la guro ama layska xiiro, ayaduna fitraday markaa ka mid tahay. Wa taqliimu aladfaari, cidiyaha oo la guro, cijiyaha oo markaa layska jaro. Wanatfu libiti, kilkilaha timaha ka soo baxa oo la shafo ama la guro ayagana. Wa qasu shaaribi, iyo shaaribtoo la gooyo, la gaabiyo oo la gooyo shawaaribta. Muttafaqun calayhi. Shantan waxyaabood milada iyo fidrada saliimtay ka mid tahay, waa in laysgudaa, khaasatan wiilasha. Istixdaadkana waa timaha hoosoo la guro, nadaafadda ay aad ugu fiican tahay, cuduro fara badan oo ka dhalan lahaa tiyaa markaa laga hortegayaa iyo raa'ixa kariiha ah oo ay leedahay. Istimtaacuu ku fiican baad maqlaysaa maanta, qarbi iyo galbeed wax inooga yimid. Iljiyaha, cijiyaha in layska guro, kilkisha timaha ka soo baxa oo la gooyo, shawaaribta oo la xiiro. Arkaanu lislaam khams, arkaanta islaamku waa shan. Xadiidkii 71aad, can Ibni Cumara radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi, rasuulkii alla sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsin, shan dushii baa lagu dhisay. Shan tiirood ayaa islaamnimadu ay ku dhisan tahay, islaamkuna arkaantiisu waa shan. Shahaadati an laa ilaaha ila allaahu, waa qiritaan la qiro alla mooyee alla kale oo xaqnimo lagu caabudaay inuu markaa jirin. Wa anna Muxammadan, Muxamedna cabduhu, ilaahay addoonkiisa inuu yahay, iyo wa rasuuluhu, rasuulkiisa. Labadaa waa mid. Ta labaad waa iqaami salaati, salaadda oo la oogo. Ta saddexaad wa iitaa'i asakaati, sakada oo la guto. Ta afaraadna wa xaji ilbeyti, beytka oo loo qasdoo la xajiyo qofkii kari karaa. Iyo ta kale oo ah wa sawmi Ramadaana, Ramadaankoo la soomo. Muttafaqun calayhi. Xadiidku wax tartiiba kama muuqatee, soonka iyo xajka, soonkaa horreeya, xajkaasa markaa gadaal jira. Fadlu sawmi fii sabiiliillaahi, jidka alla oo lagu soomo fadliga markaa uu leeyahay. Xadiidkii 72aad, can Abi Saciidin Alqudriyi radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro, addoonkaasoo yasuumu sooma, yowman maalin, fii sabiili illaahi, alla jidkiisa ku dhex soomaa, ilaa hadduu jiro addoon noocaas ah, baacad allaahu, alla wuu ka fogeeyaa, bidaalika, arrintaa uu sameeyey darteed, bidaalika alyowmi, maalintaa darteed, wajhahu, wejigiisa, can innaari, naarta xaggeeda wuxuu uga fogeeyaa, 70 khariifan, 70 sano. Muttafaqun calayhi.
Macnaha meel 70 sano loo socdo ayaa wejigiisa iyo naarta la kala geeyaa. Subxaana Allah. Saasaa khayrka iyo wanaagga qofka uu ku gaarayaa. Alkhayru fi tacjiili alfitri, khayrka iyo wanaagga ku jira afurka oo la dedejiyo. Xadiidkii 73aad, can Sahl bin Sacad Assaacidiy radia allaahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa qaala, wuxuu yidhi rasuulka: laa yazaalu annaasi, dadku ka zuuli maayaan, ka gaabin maayaan, inay khayr bikhayrin, khayr inay ku dhex sugan yihiin, maa cajaluu, intii ay dedejinayaan, alfitra, afurka, intay afurka dedejinayaan. Muttafaqun calayhi. Afurkana waa la dedejiyaa, suxuurtana dib baa loo dhigaa. Yuhuuddu suxuurtay dedejiyaan, afurkii dib u dhigaana khilaafa. Laakiin meele waxaa jirtaa aan dhaqso laga afurin, dhaqsana laga saxuurto. Dhaqso la afuri maayo, xaaddaa la fiirinayaa. War xaadda fiiri, ma u jeedaan intuu iftiin jiro oo xaad la arkaya? Waxay ku leeyihiin afur markaa ma jiro. Qoraxdu haddii ay dhacdo, xilligii la afuri lahaa ayaa la joogaa. Meesha ha inoo joogto. Wabilaahi towfiiq, wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.